Ninkani waa Catoosh Yare, waxaana weydiiyey su'aal diini ah. Catoosh Yare su'aashii aan weydiiyey si fiican muusan ugu jawaabin. Anna waxaan ku siin doonaa jawaabtoo saxan ee muuqaalka noo share garay. Hal mar daawo muuqaalkiisa. Waxaad ii sheegtaa, waxaa jiro xilli ay bannaan tahay xantu. Inaad wax xamato way ku bannaan tahay. Xilligaas waa goorme?
Xilli ay xan banaanta weligay ma maqlin. Cashirkaas adaa wadataa umaleyn.
Anima wato dhib malaan lajan. Sidaad aragteen, Catoosh Yare waxaan weydiiyey sheeg xilli ay xantu bannaan tahay. Asna wuxuu dhahay xilli ay xan bannaan tahay maba jirto. Xilli ay xantu bannaan tahay way jirtaa. Xaaladooyinkaas waxay gaari karaan shan, lix, toddoba xaaladood ay gaari karaan. Hal iyo labo aan kuu tusaaleeyo. Kan koowaad, qof ayaa ku dulmiyey, waxaadna rabtaa qofkaas inaad report ah ka gudbiso. Tusaale ahaan, maxkamadda aade, waxaadna leedahay hebel hebel dhibkan iyo dhibkan uu ii geystay, waxaana rabaa in maxkamadda la ii soo saaro. Asoo maqana hadalkaas dhehe, xanna way kuu tahay, laakiin xantaas waa xan bannaan. Tan labaad, qof ayaa waxaad aragtay asoo samaynaayo xumaato. Qofkii intaad u tagto xumaatadii jooji ma dhihi kartid, waad ka cabsanee ama wuu kaa awoodsanayaaba. Waad baxee, waxaadna u tagay qof kale oo asig ka cabsanaayo, waxaadna leedahay hebel hebel wuxuu samaynayaa waxaan iyo waxaan. Hadalkaas aad dhahday waa xan, laakiin xantaas waa xan bannaan. Hebel hebel waxaasuu samaynaya aad dhahday ayaa xan ah, laakiin xantaas way ku bannaan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad fahantay labadan qodob. Muuqaalka noo share gareey. Aad u mahadsan tahay, saaxiib.